Culimada iyo waxgaradka deegaanka Baraagaha Qol ayaa dadka muslimiinta ah iyo bulshada jecel samafalka waxa ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjaamaca ee magaaladaasi. Wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garoowe ka soo diray.
Masjid jaamaca magaalada Baraagaha Qol ee gobolka Sanaag ayaa waxaas ka muuqda burbur ballaaran. Haddaba si dayactir loogu sameeyo ayaa culimada iyo waxgaradka magaalada waxa ay baaq u tireen bulshada islaamka si ay uga soo qayb qaataan in dib loo hagaajiyo masaajidka. Sheekh Axmed Cabdi Dalmar iyo Sheekh Abshir Axmed Ciise oo ka mida culimada gacanta ku haysa dhismaha masjidka ayaa ummadda islaamka ka codsanaya inay kasoo qayb qaataan dayactirka masaajidka jaamaca magaalada.
Masjid jaamici Barkadaha Qol waad aragtaan, waa laga shaqaynayaa, shaqaa ku socota insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, wixii allaale wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa beytan lilaahi", quri Ilaahay oo masaajid qofkii dhisa oo Ilaahay dartii u dhisa, wax ugu darsada oo waxgeliya, "bana Allaahu beytan filjanna", Ilaahay wuxuu uga dhisaa jannada dhexdeeda beyd wanaagsan oo jannada ku yaal. Marka saa darteed, walaalayaal, waxaan doonaynaa wixii macnaha waxa weeye wala islaam ah amase dadka deegaanka u dhashay meel kasta ha jireen oo macnaha waxa weeyaan qof allaale in laga qayb galo in la dhiso. Waad aragtaa, dhaqaale fara badan buu u baahan yahay. Waxa hadda waxa lagu wadano dad waxa weeyaan muxsiniina oo deegaanka ah ayaa waxa weeyaan ku baxsaday waalidkood iyo naftoodaba u waqfay oo waxgeliyey. Kuwaana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu ka abaalmiyo Jannatulfirdowsa, iyaga iyo waalidkoodba, iyagana caafimaad iyo barako, waxay bixiyeenna Ilaahay ugu bedelo wax ka khayroon. Oo masaajid wax ku dara oo ku hagaajiyo oo ka camira oo dhaqaale iyo wanaag iyo dhisme ku sameeya. Waxa weye sidaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam guri Ilaahay, beyd Ilaahay, beyd baa uga dhisan buu ku talagelayaa jannada Ilaahay u diyaariyey markuu dhinto biri qiyaamada. Marka saa darteed, walaalayaal, ha la ogaado wuu furfuran yahay. Waxa weeyaan dhaqaale fara badan buu u baahan yahay. Qofkii danaynaya jaanis furan weeye, adduunka iyo aakhiraba ha laga qayb galo. Qof kastowba ha loo tartamo. "Saaricuu ilaa makfirati min rabbikum" baa Ilaahay yidhi. Walaalayaal, waxaad u orodaan u tartaan jannada Ilaahay. Jannaduna waxay ku jirtaa masaajidka ayay meesha weyn ku jirto oo laga qaadanaya oo kaydka bangiga Ilaahaya.
Islaamku masjidkaasi marti u yahay meel kastuu joogoba dadka islaamka ah masjid islaamna kala xigo. Waxa weeye waa beyd Ilaahay, wuxuuna anfacaa islaamka sida looga sheekeeyey weeye. Waxaanu ummadda ugu baaqaynaa u diyaara inay wax baxsato ama waalidkooda wax u bixiyaan, waxa weeye inay sida ay tahay oo.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.